Waxaad moodaa hamuun gool inay jirto oo ciyaartoyda maasiti u canaananaya aniga kubadda hallay keeno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha ee MMTV. Haddaba barnaamijka ciyaaraha waxaa igula sugan oo igu helin doonaa Khaalid Indho. Maxaa ciyaaraha ka cusub? Horyaaladii furmay maxaa iyaga dhankooda halkee ayay marayaan? Sidoo kale kooxuhu sidee ayay usoo diyaargaroobeen? Diyaar maxaa laga filan karayey ee isbedelay? Haddaba Khaalid Indho ayaan weydiin doonaa su-aalo arrimahaasi la xidhiidha. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad ka warantaa kooxdii Arsenal ahayd ee tartankan furtay.
Baron saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan waxaa furmay horyaalka Premier League. Waxaa furtay, sidaan hore u sheegnay, kooxda Crystal Palace iyo Arsenal. Kooxda ka dhisan waqooyiga London Arsenal waxay noqotay inay qaadato kooxdii ugu horreeyay saddex dhibcood qaata. Ciyaar fiican ayay soo bandhigeen, weliba haafka hore ciyaar natiijo fiican ay heleen. Weeraryahankooda waxaana qaatay ciwaanada, waxaa qaatay Martinelli, weeraryahan aad u fiican, daayar reer Brazil ah, ayaa goolka koowaad u dhaliyay. Waxaad moodaa in Arsenal sanadadii hore say ku waday ay hadda wax ka bedeshay. Arsenal ciyaarta saakaa labeeyeen, kastoo goolka iska dhaliyeen, balse waxaad moodaa inaanu daawanayno Arsenal ka xoogan Arsenalshii hore.
Bal waayahay, ciyaarta Arsenal iyo macalinka iyo se iskula haystaan, maxaa lagu tusaaleyn karaa?
Ninka la yidhaahdo Arteta wuxuu ku soo tagay shaxdii ugu wanaagsanayd ee lagu iman karayay, waayo markaad aragtay difaaca waxaa kasoo wada muuqday saddex nin, Saliba iyo Ben White iyo Gabriel, waa saddex daafaco dhexe, balse White buu ka dhigay baasha hoose. Marka waxaad moodaa Arteta inuu keenay shax ka wanaagsan shaxii hore uu ku dhagaagayay, balse falanqeeyaasha caalamiga oo dhan waxay Arsenal leeyihiin weli uma tartamayso horyaalka marka laga reebo bedelada oo aada ugu yar. Marka waxaad moodaa inuu Arteta helay shaxdii ugu fiicneyd ee lagu ciyaari lahaa kulamada soo socda, Baron.
Waay, haddii aynu bal Arsenal intaa ku ilowno, waa inuu bilowno kooxda. Marka la eego kooxaha waaweyn, kooxdii labaad ee ciyaartay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool iyo Fulham tartan adag amaba kulan adag ayaa dhex maray. Kulanku wuxuu kusoo dhamaaday 2-2. Bal maxaa wax warbixinay dheeraada aad inooga haysaa?
Wixii ka dhacay galbeedka London ee garoonka Fulham wuxuu ahaa waxaan la filanayn. Waxaad moodaa Liverpool inay halkaa kala kulantay taako. Dhibta jirta waxa weeye ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaatay Mitrovic, weeraryahan reer Serbiana oo 43 gool championshipka kusoo dhaliyay. Ninkaas wuxuu ciyaaray 45 ciyaarood, 45 gool loo dhaliyay. Mitrovic waa weeraryahan caalami ah, reer Serbia, wuxuu keenay inuu laba ka mid a goolasha dhaliyo. Waxaad moodaa dhexdii Liverpool inaanay u diyaarsanayn inay la ciyaarto kooxaha yaryar, waayo big game waxaa jiri karta oo kale.
Macnaha bal
Imka waa dhexda wuxuu ku ciyaaray ninka la yidhaahdo Fabinho, Henderson iyo ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara, inkastoo dhaawac ku yimi. Waxaa la leeyahay kulamada waaweyn mooyaane kulamada dhexe ma ciyaari karaan, waayo saameyntooda yar ku yar difaac bay ku jiraan. Fulham inta badan difaac bay ku jirtay, marka counter attack ay saacisay. Marka arrinka yimi waxa weeye in kooxda Liverpool dhexdeedii calaamatu su'aal weyn la geynayo. Haddii aanay Saalax iyo Darwin oo nas qaadan doorkoodana, Liverpool halkaa guuldaro ayaa kaga iman lahayd.
Laakiin ciyaartooyga baalka tuuga uga ciyaaraya ee loo yaqaano Arnold oo kale, ciyaartooygaasi waa ciyaartooy ay ku baxsto waqtiyada adag. Bal isaga maxaad ka odhan lahayd?
Isagaa ugu liitay toddobaadkan sidii loo qaatay, waayo daafacoodii dhammaan dhexdii markii ay noqotay dhex liidata, daafacaaguna wuxuu noqonayaa dhex liidata. Goolka koowaad inaad aragtay mooyane Mitrovic isagoo ka hedheeyey, waxaana tii dambena Van Dijk baa isku galay rikoodhe. Marka daaficii xataa mar kastoo daafaca dhibaatadiisu bato, Arnold waa ninka u nugul inuu dhibaato keeno, waayo weerarkiisa badan.
Arnold kubad aad u fiican ayuu u dhigay.
Si fiican.
Kubaddii uu Salaax dhaliyey.
Si fiican.
Kubad aad u fiican buu haa.
Halka Darwin Núñez.
Marka taa laftarkeedu maan la odhan karin isagu doorkiisa uu qaatay?
Hadduu qaatay, laakiin muxuu sameeyey? Baashiisu way furnayd mar walba, waa halka laga imanayay. Marka waxaa jirta Arnold daafacashadiisu inay aad u jilicsan tahay. Xataa Robertson waa la eedanayay. Afarta daafaca iyo saddexda dhexda marka laga reebo weerarka Liverpool, kulankan waxay ahaayeen maqana joogaa.
Waay, bal haddaba haddaynu eegno Chelsea iyo kooxda Everton. Everton iyo Chelsea kulan iyagana waxaa dhex maray aad iyo aad u xiiso badan oo labada qaybood marka la isku daro ciyaarta intii lagu daray 20 daqiiqoba ay ahayd. Bal iyagana wax warbixina.
Waxay ka dhacay Goodison Park, gobolka Merseyside, waxay ahayd in Chelsea iyo Everton ay kulmeen. Everton xaalad xun bay ku jirtay, dhaawacyaa ka yimi, weeraryahanadooda way baxeen. Marka waxaad moodaa Chelsea inay ka faa'iidaysatay, inkastoo Chelsea weli calaamad tusaale la saarayo oo Chelsea hal gool oo rikoodh adaan iman. Chelsea weeraryahan baa meesha ka maqan, waxay iskugu ururtay baala baala weerar. Markaas 10-ka daqiiqo iyo 20-ka daqiiqo ciyaar dagaalmay ahayn, se waxa dhacay mararka qaarkood waxa dhacay dhaawac aad u weyn oo ciyaarta istaajiyey. Marka taasaa keentay. Laakiin Chelsea waxaanu aragnay aan fiicnayn, aan si weyn. Tuchel ba ula hadlay warbaahinta, wuxuu sheegay inay tartami kareen. Sababta aanu tartami karin waa weeraryahan ma wataan. Sterling iyo Havertz ma soconaya, soo ma ogid? Marka kooxaha waaweyn la iska hor yimaado oo waxaa loo baahan yahay weeraryahan 20 gool dhalin kara. Markaas Chelsea inkasta Everton ka qaadatay saddex dhibcood oo Goodison Park ay ku qaadatay, in lagu qaatay ay adagtay, haddana waxaad moodaa weli in iyagana la saarayo inaanay hayn qaar horyaalka u tartamaya, sababo la xidhiidha marka la arko wixii Everton ka dhex dhacay iyaga iyo Chelsea.
Tottenham kulan aad iyo aad u xiiso badan bay soo dhigtay, iyagoo soo noolaaday. Macnaha gool lagaga hormaray ayay soo noolaadeen oo ay ka daba keeneen goolal intaasi kasii badan weliba. Bal macalin Conte Tababaradu siiyey kooxduna maadaama ay aada u adkaayeen, maan wax weyn aanu ka bedelin sanadkan?
Taa laskuma hayo. Siduu afarta kusoo geliyey baaba ahayd si adag. Antonio Conte macallin fiican, boqorka horyaalada. Ciyaartii wuxuu sameeyey natiijo aad u fiican buu ku badiyey. Afar gool buu ku badiyey. Southampton buu la ciyaaray inkastuu gurigiisa joogay. Waxaad moodaa in Ward-Prowse uu markan yar socotay uu gool ka dhaliyay. Kadibna ay Tottenham su'aalo badan la isweydiinayay Tottenham sidana, balse waxaad moodaa in ciwaanada ugu weyn uu qaatay Kulusevski, wiilka reer Talyaani ee Juventus ka yimi oo Juventus ay leedahay waxa loo sii daayay Allegri ay taageerayaashu ku canaanayaan. Waxaad moodaa Kulusevski inuu gool la dhaliyay, gool la dhigay. Marka waxaad moodaa kooxdii Tottenham inay dhinac kasta ka diyaartay, dhexdeeda diyaartay, oo xataa Bissouma uu garoonka soo galay, Højbjerg iyo Bentancur ay khadka dhexe isku wehelinayeen, daafacoodii uu caadi u dhisan yahay oo rag badan ciyaarayaan, diyaar ka mid yahay. Waxaad moodaa marka weerarkii Harry Kane, Son iyo ninka la dhaha Richarlison, weli Richarlison inaan ciyaarin, Kulusevski ciyaarayay oo Richarlison na hadhay. Marka waxaad moodaa Antonio Conte inuu dhisay koox dhan kasta ka diyaara, waana waxaa keenay inay maanta ficta sare weli taagan tahay.
Waay, Erik ten Hag iyo Man United dhankooda haddaynu u kacno, Erik ten Hag waxa uu wada bedelayba ciyaartoydii weerarka uga ciyaareysay, isagoo markii dambena canaan aad iyo aad u weyn kala kulmay dhanka taageerayaasha iyo weliba kooxda ciyaartoydii hore soo martay ee weli qalbiga usii haya. Bal arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Macalin Ten Hag waxaad moodaa bishii malabka inay ka dhamaatay oo la yidhi meeshan horyaalka ayaa la yidhahdaa. Brighton koox fiican, koox aad u dadaalaysay, qaadatay saddex dhibcood oo nadiifa, way qolmeen. Erik ten Hag waxaa ku dhacay, waxa la yidhi meeshu ma aha horyaalkii Holland ee waa horyaalkii Ingiriiska. Waxaa jiray Manchester United su-aasha ugu badan ee isweydiinayaan waa in Cristiano Ronaldo bijinka kusoo bilaabay isagoo Anthony Martial ka maqan. Erik ten Hag lagu canaanaya, waxaad moodaa khadka dhexe Manchester inaanu diyaar ahayn. Fred iyo McTominay wala socdaan. Waa macalinka afraad ee ciyaarsanaya Fred iyo McTominay, kubadna ma jiidi karayaan. Taasaa keentay marka waxaad moodaa daafacyada Manchester, Harry Maguire shaqadiisii inuu qabsaday, dhaleecayntii ugu badnayd inuu qabsaday. Marka waxaad moodaa Manchester United inaan khadkeedan dhexe aanu xataa Brighton wajahi karayn.
Marka waxaad leedahayba macalinka iyo ciyaartoydu isma dhaamaan.
May, macalinku waa fiican yahay, laakiin ciyaartoyda Manchester joogta ma aha kuwa tayo leh horyaalka ay ku tartamayaan. Wayne Rooney ciyaartoyda ugu horreeya ugu goolash badan wuxuu leeyahay xataa Cristiano derbi taagay, Ronaldo kooxa qaadanaysaba garan maaye, balse wuxuu taagan yahay, wuxuu Erik ten Hag waa macallin fiican, laakiin ciyaartoyda Manchester United joogta uma qalmaan buu ka taagan yahay Manchester United ciyaaraan. Gary Neville oo kale wuxuu taagan yahay waxaba hala israaciyo. Marka waxaad moodaa Manchester United ciyaartoydu ay eber yihiin, macallinku laakiin wuxuu ballan qaaday inaan waxaan dib u dhacayn. Marka intee in leeg baan ku kalsoonaan karnaa inaan dhicin meeshuna waa horyaalka Ingiriiska? Marka Erik ten Hag weli isagay dul saaran tahay su-aasha jawaabteedu.
Way, haddaba haddii aynu ku noqono, inagoo weli kusii dhex jirna baan ujeedaa Premier League ee haddii aynu egno kooxda kubadda cagta ee Man City, bal ka waran wiilkii Haaland? Isagu taariikhda uu isku qoray oo laba gool waa keenay, bal si faahfaahi.
Eric Erik Haaland, weeraryahan fiican ka yimi Dortmund, horyaalkan lagu cabsiinayay, toddobaadadii ugu dambeeyey dhaleecin xoogan la kulmayey, lalahaa meeshan waa horyaalkii dalka Ingiriiska. Waxaad moodaa inuu shaqadiisa qabsaday. Shaqadu qabsadayna waxayd keliya inuu ku riixo iyo inuu ku taabto. Shaqadii dhexda waxaa ka qabsaday De Bruyne iyo Gundogan. Inaad aragti mooyaane labada gool De Bruyne halkuu ka saaray, Gundogan halkuu ka saaray. Intaan rikoodhaha helin, Gundogan wuxuu ka saaray meel irbadda iyo duntu ay ka baxdo. Marka waxaad moodaa Erik Haaland isaga wuu hadlay, warbaahintu la hadlay, wuxuu taagan yahay xataa in la bedelo maan doonay, saddex gool iyo afar gool baan doonayay. Waxaad moodaa hamuun gool inay jirto oo ciyaartoyda Man City uu canaananaya, aniga kubadda hadlay keeno, markiiba rikoodhaha isagaa qaatay. Marka waxaad moodaa inay Man City heshay weeraryahankii ay doonaysay. Guardiola oo wax laga weydiiyey Haaland, wuxuu yihi waxaan helnay weeraryahan cajiib ah, inuu dhammaystuu doonayay laakiin maan noqonayn buri, waayo Haaland ad aragti dhaawacyadu aad bay ugu badan yihiin, saasaan na siinaynay buri. Marka wuxuu yihi waxaad moodaa Haaland inuu baahi gool qabo. Waxaana jirta buu yidhi inuu kooxaa qaar uu sii digayba, kooxaa qaar baa la garanay ninku wuxuu sheegayay, laakiin wuxuu taagan yahay Haaland cid walba waa baabiinaya haddii naga hor timaado baron.
Haddii aynu taana intaa kaga nimaadno oo Premier League halkaa ku laabno, dhanka iyo Faransiiska aynu tagno, Ligue 1-ka, bal isaga wax warbixina.
Ligue 1-ka waxaa soo baxay Lionel Andres Messi, maajigii kubadda cagta ama saxirka kubadda cagta. Waxaa dhacay kulan ay 5-0 ku badiyeen. Ciwaanada ugu weyn Messi baa qaatay oo xataa dhaliyay gool ilmagabada, balse Neymar iyo Messi ayaa isfahankooda kulamadani noqday mid sababo uu maqnaa Mbappe, taasaa keentay, waayo Mbappe baa ka maqnaa oo labadoodaba kaga muhiimsan Paris. Deetana waxaa la isweydiinayaa su-aalaha ugu badan ee mucaashaqiinta isweydiinaya waxa weeye, Mbappe markuu soo noqdo isfahankan isan ma noqonaya? Ila meesha Mbappe baa imanaya oo 1 milyan toddobaadkii qaato, ninka ugu muhiimsanaa Paris. Marka taasaa keentay in maqnaashaha Mbappe ayaa keenay inay isfahmaan Neymar iyo Messi.
Waayahay, Bundesligihii ayaa isaguna bilaabmay. Waa la arkayey Mane meeshu soo istaagay halkii Muller uu qabsaday. Bal isagana dhankaa haddaynu kacno, maxaa wax warbixin aad inooga haysaa?
Horta daawadayaasheena iyo innagaba Wax la yaabay noqon mayso mar haddii 6-0 ay dhiibtay Bayern Munich, ay xasuuq u geysatay Jarmalka. Weliba waxay garaacday kooxdii qaaday UEFA, Eintracht Frankfurt ayay garaacday. Waxaa jira Mane, ciwaanada ugu badan markaa waxaa qaatay Mane oo intuu taarabuunka dhex galay yidhi: "Waan soo raagay taageerayaashan quruxda badan leh, waan ka soo raagay, waayo halkan waxaa jooga," buuri, "taageerayaal aad u qurux badan, waxaa joogta kubada aad u qurux badan, waxaa jooga ciyaartoy aad u muhiimsan." Marka waxaad moodaa xataa inuu ankiray kooxdii ka dhisnayd Merseyside ee Liverpool. Marka
Heesta caanka lahayd.
Heestii caalanka u dhaafay. Imika wuxuu taagan yahay kuwa jooga Bayern Munich iyo gobolka Munich ayaa ka muhiimsan kuwii joogay Liverpool.
Liverpool. Anfield.
Anfield.
Waayahay, bal haddaba maxaa warbixinaya dhanka suuqa kala iibsiga isagana aynu kusoo gabagabaynaa?
Daawadayaasheena, haddaynu ka daba degeyno suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah in Juventus ay heshiis la gaadhay weeraryahan Ballhaus oo ka ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, oo saacadaha soo socda la leeyahay waa lagu dhawaaqayaa. Waxaa jira Dion nin maanta arrin weyn uu soo baxay, Xavi iyo waxa wada hadlay iyo Laporte baa hadlay. Waxaa laga yaabaa inuu joogo Dion kooxda Barcelona. Marka waxaad moodaa warkaas inuu meesha ka saarayo warkii ahaa Chelsea iyo Manchester United baa qaadanaya Dion. Waxaa kale aad moodaa Manchester United inay Arnautovic imika la leeyahay way gashay. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Arnautovic 8 milyan inay ku qaataan ma dhici karto, oo weeraryahan reer Austria oo Bologna ciyaara. Waxaad moodaa kooxdii Juventus in xalay 4-0 markii loo dhibay in la yidhi Allegri mar labaad suuqa gal. Tababaraha Inter baa isna hadlay, Simone Inzaghi, wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay daafac weyn. Marka waxaad moodaa wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsigu inay galeen daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey.
Iska laftarkiisa.
Isco, isaga Isco oo qaab xora ugu biiray kooxda Ishbiliya, 9kii sano ugu dambeeyey ka ciyaarayay kooxda Real Madrid. Marka waxaad moodaa inuu Isco dib ugu laabtay kooxda ka dhisan Andalus ee Ishbiliya Bron.
Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafbeeri doonaa barnaamijka ciyaaraha ee maalinka Isniinta ah idinka imaan jiray telefishinka MMTV. Waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdisalaam Brown ah. Khaalid ayaa isaguna qeybigala ahaa bahda farsamada ee MMTV oo isku duuban, iyo weliba anigu waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.